Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa agab waxa uu ka gudoomay dowladda Talyaaniga. Agabka ayaa waxa uu ahaa debdemis kaa oo dowladda Talyaaniga maamulka gobolka Banaadir ay ku wareejisay. Madasha waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha waaxda debdemiska. Cumar Finish ayaa dowladda Talyaaniga kaga mahadceliyey agabka maamulkiisa ay ku wareejisay, waxaana uu sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay.
Halkaa noogu yimid ayagoo noo wada deeq taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo madaxa CIMIC Yurubiyaanka. Runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka deg dega ah, gacan ayay ka geystaan mar walba. Haddeertaanna waxa ay keeneen doontan hadda gadaashayda ah iyo qalabka ay ku labistaan, yani tiimka ama kooxda debdemiska. Runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yacni kaalmada noocan oo kale ah. Doontan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada deg deg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan, isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada, in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka, ayagoo markaas yacni doontan isticmaalaya. Doontan marka talagalkeedu waa sidaas, maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad deg deg ah oo khatar ku ah bulshada, ama ha ahaato dab kacay, ama ha ahaato daadad, ama ha ahaato guri soo dumay, ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid. Waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka Banaadir. Runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen, way badbaadiyeen. Wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan. Runtii maadaama waxyaabaha yacni ay u baahan yihiin yacni kooxdan aynan ka xaqabtirnayn xagga dhaqaalaha iyo qalabkaba, cid kasta oo sida kooxdan ama tiimkan oo kale gacan ka geysata ayaan mataqaana soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa tiimka European Union iyo yani Talyaaniga dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kooxda dabdamiska.
Maxamuud Cali Axmed Musharaf, TV-ga Danan, Muqdisho.